Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad, ayaa si maqaamkeedu sarreyse loogu soo dhoweeyey degmada Goljanno. Boqolaal bulsho kala duwan ayaa soo dhoweeyey garaadka, waxaana munaasabad mahadcelin ay ugu qabteen isla magaaladaasi. Garaad Salebaan Buraale Aadan ayaa soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Geestooda waxaa iyaguna munaasabadaasi ku soo dhoweeyey muqaasha kala duwan ee degmadaasi Farjanno.
Ee uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee la socda ee ka kooban cuqaasha, culimada, waxgaradka, ganacsatada, wasiirada, xildhibaanada iyo dadweynaha kale ee faraha badan ee la socda. Soo dhowaada, waa deegaankiinni weeye, waa magaaladiinnii labaad Goljanno. Deris baynu nahay, kuwaa degantiinna waa wada leenahay, tanna waa wada leenahay. Waxaanu ugu ducaynaynaa garaadka xilkaa la saaray in Ilaahay u fudaydiyo. Waa xil culus weeye. Insha Allahu safar buu hadda ku jiraa, markuu soo noqdana sidan iyo si ka daran ayaynu una soo dhowaynaynaa, xafladdiisana insha Allahu wixii gaadhaa uga qaybgeli doonaa. Degaankan Goljanno waa degaan dhowaan la sameeyey, waad aragtaan, waa magaalo weyn, maaha tuule, waa degaan baa la odhan karaa, degmana waaba lagu tilmaami karaa. Waad arki kartaan, maasha Allah.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa Goljanno Garaad Maxamed Garaad Abshir baanu ku soo dhowaynaynaa iyo wafdiduu hoggaaminayey. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu leenahay garaad soo dhowow, garaad soo dhowow, degaankaagii ku soo dhowow, raggaagii ku soo dhowow, cuqaashaadii ku soo dhowow, raggaagii ku soo dhowow, garaad soo dhowow, garaad mar iyo lababa waxaan ku leenahay soo dhowow.
Idiin soo dhowaynayaa, hadday garaad tahay, hadday cuqaal tahay, culimo tahay, waxgarad tahay. Anigu haddeer halkaa wasiirada xaggooda u gudbi maayo, qaar baa odhanaya wax kale Axmed ka wadaa, laakiin dee waa orano, waanu idin soo dhawaynaynaa, si buuxdaanu idiin soo dhawaynaynaa. Dhinacii la rabo ha ahaado. Garaad, adigana waxaanu ku leenahay sidaa caaqilku yidhi, safar salaam ayaanu ku leenahay. Ilaahay ha noo kala nabad keeno.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay isla mar ahaantaasina u duceeyey una mahad celiyey dadka Goljanno Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad.
Reer Goljanno oo ugu horeeya garaadkeenna, isinkeenna Garaad Saleebaan, jiif caaqilka iyo oqaasha kale, odayaasha, waxgaradka iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan iiga muuqda amaseba magaalada jooga, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, sida garaadku sheegay, maanta waxaanu soo dhoweyn mug leh oo garaadku uu hogaaminayey aanu kala kulannay. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay tol waxaad tihiin aanu aada isu jecel lahay, oo sidaa garaadku sheegay deegaan iyo derisnimo iyo tolliimo iyo walaaltinimo ayna dhex taal. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo sii siyaadiyo, midnimo taamanana ha dhex dhigo dhammaan beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deriskaba. Yahanba waxaan maraynay deegaanada, safarkaasoo ahaa ujeeddadiisu u kurgelid xaaladda deegaanka iyo dadka. Haddeerna kiibaan soo gebagabaynaynaayo waa sii baxaynaa. Waxaan mar kale idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh.
Degmada Goljanno ayaa waxaa la asaasay muddo 10 sannadood ku dhow, waxaana ay tahay mid ku tallaabsatay horumar aada u ballaadhan, taasoo tusinaysa in dadka degmadaasi ay yihiin kuwo muujiyey iskutashi iyo horumar. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Goljanno.